Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay nin aan wararkaada gelin warkaada ma galo ayaa meeshan ka dhacday. Waa CENTCOM ama Central Command, qolada taliska guud ee Maraykanka oo ka fakaraya arrin aynan ka fakari lahayn hadduu dagaalka dhici lahayn. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday dhibaatooyinkii uu keenay ayaa ka mid ah waxaan hadda laga fakarayo. Waa isdul taagaynaa arrintaasi. Waxaa kaloo soo baxaya New York Times oo soo qoray, saxaafad bada ana ila booday, TRT, Anadol, Aljazeera, The Jerusalem Post and The Independent, dhammaan xataa khubarada ay falanqeynayaan arrintan.
Basically, they picked up intelligence. So they've moved the signing ceremony to a thing called Bergen.
Kulankii Iiraan iyo Maraykanka uga socday ama uga dhici lahaa oo Bakistan ay dhexdhexaadiyeysay, ii sheegay, iyo Qatar Dowxa ka dhici rabay, oo sacdo kadib adiga ama sacdo ka hor dheh intuunan dhicin la bedelay. Waa loo bedelay? Maxay tahay halista la sheegayo? Arrintaas isdul taagi doona sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabeynaa Iiraan maanta waxa ay sameynayso. Dabcan videogan ka horreey aan uga soo hadalnay wacdaraha ay Iiraan maanta dhigtay iyo dagaalka maskaxeed ay sameynayso iyo wejigabaxa iyo ceebta Maraykanka iyo Israiil maanta ay dareemayaan. Maxaa yeelay madax tiro badan oo badan oo badan oo caalamka ka socota ayaa waxay kasoo qaybgalayaan janaazada Cali Khamenei. Madaxda un ma ahane, malaayiin, 20 milyan ka badan Iiraaniyiin ah ayaa la sheegayaa waxay buux dhaafiyeen, macnaha meel xataa aanan ka dhoweyn ama xataa aynan ka gaari karin janaazada. Saasaa saf loogu jiraa. Shaashadihii caalamkaasaa u tabinaya. Turkiyaa timid madaxdeeda, Indiyaa timid madaxdeeda, sheege Georgia timid madaxdeeda, Azerbaijanaa timid madaxdeeda, Bakistan, yacnihi wadamadii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galaya. Marka madaxdan markay imaanayso, dabcan waxay u imaanaysaa tacsi qof dulmi lagu dilay. Iiraan meeshaa faa'iiday ka wadataa oo maskaxiyan maanta inay u dhaawacdo Maraykanka iyo Israa'iil inay khalad galeen inay arkaan. Almuhim, maanta xaaladda way ku xun tahay sida laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka marka la fiiriyo stageka caalamka iyo dowladaha janaazadan imaanaya. Taa waa taa. Waxaan ku xijinaynaa arrinta Qatar ka dhacday, ka dhici rabtay, laakiin in yar ka hor laga hortagay, waana tan ah.
Basically, they picked up intelligence. So they've moved the signing ceremony to a thing called Bürgenstock in Switzerland. I guess there's a property there that's owned by, I think, the Qatari emirs, because they picked up intelligence that Israel is going to try to assassinate Ghalibaf and Araghchi.
Arrintan waa in la rabay shirqool loo geysto Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waana labada qof ee Iiraan maanta siyaasad ahaan u matalaya. Wax walba, go-aan walba la qaadanaya, dabcan labada qof ee markaa oo ka go'o. Waxaa marka sirdoonka China ay ogaadeen in qorshe noocaas oo kale uu jiro oo ah in la dilo raggan, laguna dilo Dawxa.
So when China learned of that, and with Pakistan, they put Israel on notice.
Kadib Bakistan ay ogaatay ayaa markiiba si adiga degdeg ah waxaa loo wargeliyey, nacam, arrintaasaa dhici rabta oo Iiraaniyiinta iyo Qatar iyo loo wargeliyey. Almuhim, Iiraan marka ay ogaatay dabcan arrinta inay socoto, wafdigeedana uu soo socday, dhag diversion lagu sameeyey, dhinaca iyo Switzerland ay aadeen. Bakistan ayaana waxay samaysay arrin cajiib ah. Marka wafdiga Iiraan xataa looma sheegin. Maalan, tusaale ahaan, markii ugu horreysay ayagoo diyaaradda saaran ama adiga qorshaha uu yahay sacad iyo bar ka hor maalan inta unan dhicin maalan ama dhici raba dheh, ayaa waxaa adiga loo lagu wargeliyey meeshaasi meeshaas macnaha xoogaa adiga waa laga bedelay, marka annagaa damaanad qaadayna adi saasoo kale. Yacnihi ma ahan qaab afduub ahaan, laakiin qaab loo badbaadinayo qoladan, laakiin ayagana aynan walwal iyo ku furmin ama xataa yacnihi dowladda Iiraan intay ogaato dhibaato badan ay geysato ama ay ficilcelin samayso oo kale intaynan wax dhicin. Marka adiga farsamay sameeyeen, waxay ka hortageen wafdigii Iiraan imaashihiisa Dowxa kadib Switzerland. Marka 2 isbuuc ka hor mise isbuuc ka hor taqriiban ayuu shirka ka dhacay. Marka shirkan hadda ma unan qorshaysnan inuu Switzerland ka dhaco, sidii loo geeyey. Iiraaniinta markay tageen marka Switzerland ayaa dabcan yanihi loo sheegay wixii dhacay.
Kadibna dabcan sirdoonka Iiraan ayagana markiiba baarid kadib way ogaadeen waxa dhacay iyo siday, inkastoo markii dambe hadda akhbaarta qaybta hoose ay sheegayso waxay u ekeed in laga yaabay Israa'iiliyiinta naftirkooda inaysan 100% rabin inay arrintaas sameeyaan, oo waxaa laga yaabi lahaa wafdi sare oo Maraykan maadaama uu joogo ama imaanayo in dhibaato naftirkooda ay ku noqon lahayd. Marka adiga warfare, yani adiga dagaal yani maskaxeed ahaan oo argagixin ah na waa laga yaabaa ayaa laleeyahay inay u ekeyd macnaha inay sameynayeen oo aynan ahayn mid ay daacad ka yihiin. Maxaa haddii daacad ka yihiin ay leeyihiin, macnaha diyaaradda Iiraan marka ay soo kacaysay iyo kulli way la socdeen, marka way sameyn kareen, inkastoo Bakistan ay ammaanka ay sugaysay. Sida ahaataba arrintaasi kolley wixii faahfaahin ka soo baxa hadda akhbaarta marka sidaasoo kale loo soo dusiyo, inta badan waxaa dhacda in tafaasiil rasmi ah aanan macnaha la helayn. Keliya waxaa la helayaa saasay ahayd, saasay noqon kartay, saasay ahayd, yani waxyaala oo iska hor imaanaya. Sida ahaataba waa taasi taas. Dhinaca kale Trump wuxuu taagan yahay macnaa hadal la yaab leh Twitter soo hore, wuxuu leeyahay "Iran just agreed everything about everything that we need." Macnaha wax walba aan rabno Iiraan way nagu raaceen, Iiraan miiskay noo saaran yihiin inaan khalano bis, macnaha wax walba diyaaray u yihiin Iiraan. Hadalkan shalay heshiis la galaa jira, ciddii xusuusta xusuusta, oo ahaa sheegayana inaan la isu goondin, in been aan la iska faafin, in caadi la iska dhigo. Trump maanta ma ogan goondinin, lakin wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta macnaha ay ka taallaa camal, macnaha wax walba ay ogol yihiin oo isdhiibiday qarka u saaran yihiin, saasoo kale hadal u dhigma. Marka kolley Iiraaniyiinta maxay ka dhihi doonaan arki doonaa, inkastoo ay ku mashquulsan yihiin janaazada iyo wixii la midka ah. Aanu imaano CENTCOMka Maraykanka iyo akhbaartan soo dhacaysa ee la yaab kale. Dabcan waxay u dhigan tahay ama ay u qoran tahay in ay ka fakarayaan dib u qaabeyn iyo dib maxaan ku rahay xisaabinna ay ku jiraan saldhigyadooda ku yaala Gulf States oo ah Khaliijka, inay waxyaalaha ugu muhiimkasan ka qaadaan, ay Israa'iil saldhigeeda Najaf ku yaalla ama saxraha Najaf ku yaalla inay geeyaan. Waxay leeyihiin diyaaradihii ugu khatartasanaa, ugu maxaan ku dhahay qiimaha badnaa, raadaaradii, qalabkii isgaarsiinta, qalabkii basaas, yani basaasnimada lagu basaasayay, yani ereyooyinka oo dhan waxay ku noqdeen vulnerable, yani kuwa baylaha ah oo u bandhigan mar walba Iiraan inay duqayso. Iiraan marka daraad maxay duqaysay? Bilyanay duqaysay hal mar, khasaaro weyn ayaa Maraykanka gaaray. Arrintii heshiisa xoogaa la gaaray oo adig kumeel gaar ah, xabajoojina la yidhi. Xabajoojintii inta ay socotay Maraykanka wax alla waxay ka gaarsiin kareen ka gaarsiiyeen meeshii, haddana dhagdhag waxbaa la rakibay, isku dhacaa yimid. Haddana Iiraan waxay duqaysay, baabi'isay wixii haddana qalabkii kale cusba ee la keenay. Qalabkan cusub ee la keenay marka iyo markan kale haddana Iiraan weerarkan ay samaysay saddexaad iyo afraad wuxuu ahaaba CENTCOM hadda marka waxay consideration ku wadaan ama ay dib u xisaabin iyo adiga fakerid ay ku wadaan, nacam, khasaaraha gaari kara hadday kusii adkaystaan in hantidan aadka u qiimaha badan iyo sidaasoo kale qalabkan aadka u waaweyn ee halkan yaala hadday iska yaalaan iyo haddii laga qaado, waxaa macnaha farqi dhici kara. Waxaa la yaab leh marka waxaa ku jira warbixinta sabab Israa'iil way gaari kartaa Iiraan oo halkan looga qaado. Waxay leeyihiin Israa'iil at least yani waa dad diyaarsan oo inay qalab soo saaraan, isdifaacaan, Iron Domeka ayagaa samaystay, qolo noocaas oo kale ah oo adiga kula dagaalamaya weeyaan. Ama qoladan waxay leeyihiin annagay nagu xiran yihiin, qalabka isticmaalaan waa qalabkeenna, dad macnaha waxba aanan ayagana isu kordhin karin, annaga noo kordhin. Waa sida warbixinta ay u qoran tahay laga fahmi karo. Marka yani waxaa ka muuqanaya xataa meesha yani Carabta sida loo yasaayay si aan caadi ahayn. Yani Israa'iil waxyaalaha ay samaysatay difaacyada waxay awood u leeyihiin inay caawiyaan Maraykanka raadaaradooda iyo qalabkooda hadday geystaan oo ay isdifaacaan Israa'iiliyiinta. Ama qoladan haba yaraatee wax awood ay uleeyihiin ma jirto aan ka ahayn Maraykanow gadaashaada aan ku gabanayna iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim arrintaasaa jirta sida laleeyahay, laakiin waxaa cajiib ah arrintan fakarkeeda iska dhaafe in la isku soo qaado iska dhaafe, qalbi kuma aysan soo dhaceen muddo dagaalkan ka hor, laakiin waxaa dhacay dagaalkii jugtii ay Iiraan geysataa laleeyahay inay arrintan sabab u tahay. Dhinaca kale Trump wuxuu taagan yahay macnaa hadal la yaab leh Twitter soo hore, wuxuu leeyahay "Iran just agreed everything about everything that we need." Macnaha wax walba aan rabno Iiraan way nagu raaceen, Iiraan miiskay noo saaran yihiin inaan khalano bis, macnaha wax walba diyaaray u yihiin Iiraan. Hadalkan shalay heshiis la galaa jira, ciddii xusuusta xusuusta, oo ahaa sheegayana inaan la isu goondin, in been aan la iska faafin, in caadi la iska dhigo.
Trump maanta ma ogan goondinin, lakin wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta macnaha ay ka taallaa camal, macnaha yani wax walba ay ogol yihiin oo isdhiibiday qarka u saaran yihiin, saasoo kale hadal u dhigma. Marka kolley Iiraaniyiinta maxay ka dhihi doonaan arki doonaa, inkastoo ay ku mashquulsan yihiin janaazada iyo wixii la midka ah. Aanu imaano CENTCOMka Maraykanka iyo akhbaartan soo dhacaysa ee la yaab kale. Dabcan waxay u dhigan tahay ama ay u qoran tahay in ay ka fakarayaan dib u qaabeyn iyo dib, maxaan ku rahay, xisaabinna ay ku jiraan saldhigyadooda ku yaala Gulf States oo ah Khaliijka, inay waxyaalaha ugu muhiimkasan ka qaadaan, ay Israa'iil saldhigeeda Najaf ku yaalla ama saxraha Najaf ku yaalla inay geeyaan. Waxay leeyihiin diyaaradihii ugu khatartasanaa, ugu, maxaan ku dhahay, qiimaha badnaa, raadaaradii, qalabkii isgaarsiinta, qalabkii basaas, yani basaasnimada lagu basaasayay, yani ereyooyinka oo dhan waxay ku noqdeen vulnerable, yani kuwa baylaha ah oo u bandhigan mar walba Iiraan inay duqayso. Iiraan marka daraad maxay duqaysay? Bilyanay duqaysay hal mar, khasaaro weyn ayaa Maraykanka gaaray. Arrintii heshiisa xoogaa laga gaaray oo adig kumeel gaar ah, xabajoojina la yidhi. Xabajoojintii inta ay socotay, Maraykanka wax alla waxay ka gaarsiin kareen ka gaarsiiyeen meeshii, haddana dhagdhag waxbaa la rakibay, isku dhacaa yimid. Haddana Iiraan waxay duqaysay, baabi'isay wixii, haddana qalabkii kale ee cusba ee la keenay, qalabkan cusub ee la keenay marka iyo markan kale. Haddana Iiraan weerarkan ay samaysay saddexaad iyo afraad wuxuu ahaaba CENTCOM hadda marka waxay consideration ku wadaan ama ay dib u xisaabin iyo adiga fakerid ay ku wadaan, nacam, khasaaraha gaari kara hadday kusii adkaystaan in hantidan aadka u qiimaha badan iyo sidaasoo kale qalabkan aadka u waaweyn ee halkan yaala hadday iska yaalaan iyo haddii laga qaado, waxaa macnaha farqi dhici kara. Waxaa la yaab leh marka waxaa ku jira warbixinta sabab Israa'iil way gaari kartaa Iiraan oo halkan looga qaado. Waxay leeyihiin Israa'iil at least yani waa dad diyaarsan oo inay qalab soo saaraan, isdifaacaan, Iron Domeka ayagaa samaystay, qolo noocaas oo kale ah oo adiga kula dagaalamaya weeyaan. Ama qoladan waxay leeyihiin annagay nagu xiran yihiin, qalabka isticmaalaan waa qalabkeenna, dad macnaha waxba aanan ayagana isu kordhin karin, annaga noo kordhin. Waa sida warbixinta ay u qoran tahay laga fahmi karo. Marka yani waxaa ka muuqanaya xataa meesha yani Carabta sida loo yasaayay si aan caadi ahayn. Yani Israa'iil waxyaalaha ay samaysatay difaacyada waxay awood u leeyihiin inay caawiyaan Maraykanka raadaaradooda iyo qalabkooda hadday geystaan oo ay isdifaacaan Israa'iiliyiinta. Ama qoladan haba yaraate wax awood ay uleeyihiin ma jirto aan ka ahayn Maraykanow gadaashaada aan ku gabanayna iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim arrintaasaa jirta sida laleeyahay. Laakiin waxaa cajiib ah arrintan fakarkeeda iska dhaafe, in la isku soo qaado iska dhaafe, qalbi kuma aysan soo dhaceen muddo dagaalkan ka hor. Laakiin waxaa dhacay dagaalkii jugtii ay Iiraan geysataa laleeyahay inay arrintan sabab u tahay. Iiraan oo wacdara dhigaysa, ha ceeb iyo weji gabax Maraykan iyo Israa'iil ay dareemayaan. Siyaasad ayaa ku jirta aada u weyn iyo faa'iido weyn maanta waxaa Iiraan ka dhacaya. Waxaan isdul taagaynaa waxaa loo qabanayaa maanta baroordiiq iyo sidaas oo kale tacsi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee Iiraan. Waxaa la keenay ama Iiraaniyiinta ay dhaheen dowladooda 600, maya, 265,000 oo ciidamo ah ayaa waardiyen doona. 200, rubuc milyan yani ka badan, 265,000 ciidamo ah ayaa lagu soo daadiyey goobaha iyo wax walboo dhici karaya kow ayaa waardiyen doona. Waxaa isugu soo baxay sidaasoo kale la filayaana inay 20 milyan ka bataan dadka imaanaya oo xiran doona jid walba iyo area walba areada ku saabsan, macnaha areada markaa la keenaya meydkiisa. Shalay ayaa meydkiisa Tehraan la keenay. Maanta waxaa dabcan oo saddex ah la rajaynayaa madaxda badankooda inay yimaadaan. Waxaa yimid dowlado badan madaxdooda. Hal mar videogan aan fiirano, hal mar halkaasaa laga soo gelinayaa. Waxaan u imaanaynaa arrintan sida ay wacdaro u tahay ee Iiraan u dhigayso iyo wejigabax Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin yaa ka soo qayb galay? Waxaa dabcan ka soo qayb galay dowlado badan, xataa kuwa Georgia ay ka mid tahay, Yurub, yani dowlado badan ayaa ka soo qayb galaya. Asia horta badankeeda waaba yani ay joogtaa. India taqriiban waxay timid 40 daqiiqada ka hor ayay xilligan duubaya, yani India way timid. Dowlado Carbeed sidaas oo kale, dowlado Afrikaan ah. Almuhim, Iiraan waxa ay doonaysaa wax walba in caalamka ay indhaha ku arkaan. Ninkan ma aha nin caadi la dilay ama dhintay, ma aha.
Waa nin diineed oo la dilay. Mid ka mid a saraakiisha khubarada ahee Maraykanka wuxuu yidhi taariikhda Maraykanka khaladkii ugu weynaa uu galay ayay ahayd arrintan inuu ogolaado, hadduu Maraykanka dilay iyo hadday Israa'iil dishayba. Maxaa yeelay waxay noqon doontaa bar ku taalla. Macnaha qof madaxweyne inaad disho ama wasiir aad disho ama ra-iisul wasaare aad disho ayaa ka fudud hogaamiye loo aaminsan yahay hogaamiye diineed in aad ka agbaxdo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay qaladkan xataa Maraykanka wuxuu dareemayaa ceeb iyo xishood ayuu dareemayaa, waxayna ka shalaynayaa maanta arrintan inay sameeyaan inaynan ahayn. Maxaa yeelay uu yidhi, kow, wax ay soo kordhisay ma lahan, gaar ahaan marka ay noqoto inuu yimid wiilkiisa oo kasii xag jirsan asaga. Asaga wuxuu Cali Khamenei yacnihi wuxuu aad u xakameyn jiray nuclearka iyo Iiraan inay lahaatay wixii la midka ah, laakiin wiilkiisa Mujtaba Khamenei wuxuu taagan yahayba wax alla wixii xaqeenna ah oo masaalixdeen aan ku gaarayno, cadowgeygana dabcan isaga difaaci karno, xaq ayaan u leenahay inaan samaysano. Marka qof shaleto taagnaa ha samaynina, fatwada noocaas oo kala bixiyey nuclearka inaan la samayn, ayaa disheen, meesha ka saarteen. Waxaa se yimid oo lagu bedelay mid asaga ka daran, ka dhalinyarasan, dabcan waa wiilkiisa, ka energy badan, dabcan waa yaryahay oo aabihiis aad uga yaryahay. Marka wax ay sameeyeen oo faa'iido ah marka la fiiriyo uu leeyahay Maraykanka ma lahan, aan ka ahayn yacnihi in keliya cadaawad jirta sanadaha soo socda, qarniyada soo socda ay abuurteen. Bal Iiraaniyiinta marka laga hadlo waa ummad macnaha ma ahna yar, waa yani almost waa 100 milyan, waa 92 milyan, dad sidaa u badan. Sidaasoo kale ma ahan dad haddee dadka adduunka moogta way kala taariikh dheer yihiin ama way kala taariikh gaaban yihiin. Iiraan waxay ka mid tahay dadka taariikhahooda ugu waaweyn caalamka marka laga hadlayo. Farisiyiinta yani boqortooyinkooda adduunka yani qayb ka mid ah ama qaybo ka mid ah waatay kasoo talin jireen. Almuhim, waxaa meesha marka yimid sidaas oo kale ikaadi waa hogaamiyihii ilaalada kacaanka ee lagu muransanaa inay Israa'iil dishay, bal Israa'iil xataa ay soo saartay inay dishay, oo markii ugu horeeyey la arkay. Ma aqaan sida sababtay. Nacam, telefishinka Iiraan ayaa soo bandhigay sawirka, laakiin waxay saareen adiga cagaar ay ka dhigeen asaga iyo maxaan ku dhahay, inkastoo lagu tilmaamayo meesha uu joogo haba yaraatee dabcan lama yaqaano, laakiin in uu kasoo qayb galay janaasada ayaa la sheegayaa oo uu yimid. Israa'iil waxay aaminsaneed inay dishay. Okay, ilaalada kacaanka ee Iiraan digniin ayay soo saareen. Waxay dhaheen waxaan oga digaynaa cadowgeena in ay khalad galaan oo ay xisaabaadka intay ka khaldamaan ay soo duqeeyaan ama soo weeraraan xafladan, maxaan ku dhahay, ama janaasadan aadka u weyn. Hadday arrintaas sameeyaan waxaan ku wajihi doonaa uguna jawaabi doonaa wax burburiya ayagana ayaan uga jawaabaynaa. Okay, macquul ma tahay Maraykan horta halkaa dhig ilaa xad xoogaa lama filayo sida la dhaho ama laleeyahay, laakiin ma laga yaabaa Israa'iil inay ka faaidaysto arrintan oo duqeyn geysato hadday lacala dhacdo? Tusaale ahaan, waxaa loo badan inaan dhicin. Hadday dhacdo, meesha waxaa jooga in ka badan 30 wadan madaxdooda, in ka badan 30 wadan ayaa jooga madaxdooda yani. Marka ma laga yaabaa meel noocaa oo kale intaa oo madax jooga? Yani Iiraan xataa marka la fiiriyo madaxdeeda guud ahaan cid ka maqan ma lahan. Haddii la rabo maanta maalan Iiraan in wax la yeelo ama la dumiyo, hal xaba haddii lagu dhufto Iiraan yani madaxdeedoo dhan meeshay joogaan. Meesha intay la eg tahay marka aybiya waxay kala tahay goob horta aada u weyn oo dabaqyo kale leh oo kala duwan,